Adeegsiga tiknoolajiyadda marka la joogo dhinaca dagaalka ayaa waxay ahayd arrin aan marnaba laga filaynin Soomaaliya, balse dalalka qaarkood ayaa dareensanaa kana walwalsanaa, dhowr jeerna soo saaray fariimo ku aadan in kooxaha argagixisadu ay helaan arrintaasi. Balse xilligan qabaa'il ayaa adeegsanaya tiknoolajiyadda agabka ku shaqeeya ee dhinaca dagaalka, iyadoo weliba si toos ah looga arkay qeybo ka mid ah dalka. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb markaa warbixintan wada daawateed. Hana ku bilowna colaadda aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa u muuqata in marba marka ka dambeysa ay kasii durkayso xalka iyo sidoo kale rajadii laga qabay in mar uun wadahadal iyo sidoo kale hanaan kaleba lagu xaliyo, iyadoo weliba agabka tiknoolajiyadda ku shaqeeya uu noqonayo mid markaan kusoo biiray siina laba jibaaraya diriirta iyo sidoo kale cadaawadda labada dhinac. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa isbedel weyn laga dareemay dhinaca hawada ee deegaanadaasi, iyadoo weliba garab ka mid ah oo aan la filayn uu adeegsanayo markan tiknoolajiyaddii ugu dambeysay. Muuqaalka sheergaree, like-na saar. Aanu marka hore ku horumarno qodobo muujinaya in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hoos u dhigay hankiisii ku aadanaa la wareegitaanka magaalada Laascaanood. Madaxweyne Muuse ayaa waxaa isbiirsaday arrimahan soo socda. Xoogagga SSC ee dagaalka kula jira waxay bedeleen dhammaan hogaanadii ciidamada, waxaana sidoo kale soo horumariyeen saraakiil iyo talisyo khibrad u leh hogaaminta ciidamada, howlgelintooda iyo dhinaca dagaalka. Taliyaha hogaanka dagaalka ayaana la xaqiijiyey in loo magacaabay Genaraal Cabdixamiid Dirir, oo sidoo kale ah admiraal ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, balse xilligaani ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Janankan ayaana si weyn waxa uu saameeyey istaraatiijiyaddii dagaal oo markii hore hayacda ahayd, islamarkaana aan lahayn nidaam isku xiga ama xiriirsan. Waxa uuna sameeyey guud ahaanba isku duwid iyo sidoo kale hagaajin dhinaca difaaca, dagaalgelinta iyo sidoo kale in la helo qorshayaasha ciidanka kaydka ee dhabarjebinta. Laba, waxaa muuqanaysa in cududa labada ciidan ee sor fadhiya markan ay sii sarmareyso midda deegaanada kasoo jeeda ama dadka deegaanka SSC, oo ay ku jiraan gurmadyada kala duwan ee ka yimi meelo ka tirsan gobolada SSC iyo sidoo kale Puntland. Waxaana tirada ciidanka la xaqiijiyey in 20% ay sareeyaan dhinaca SSC, taasoo ka dhigan in ciidanka SSC laba jibaar markan uu ku laamayo ciidamada Somaliland ee ku sugan jiidda hore. Waxaana taasi ay muujinaysaa cududda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hoos uga dhigtay hankiisii ahaa in si deg dega uu ku qabsado magaalada Laascaanood, inkastoo tirada ciidanka weli la kordhinaya dhinaca Somaliland. Gaadiidka dagaalka ee labada dhinac ay wataan, ciidamada Somaliland ayaa waxay wataan ugu yaraan laba kaare oo dhowaan lasoo dayactiray, haystana rasaastood iyo sidoo kale qalabkoodii dagaalka, marka laga reebo in agabka kunjiyadda ama doorbinka loo yaqaano uu ka maqan yahay gaadiidkaas oo maalmihii lasoo dhaafay uunan shaqeyneynin, islamarkaana aanan u suurtagelin in taangigu uu gubo gaadiidka dagaalka ee SSC ay wadato. Balse waxa uu leeyahay dhaqdhaqaaq iyo iska caabin ama argagaxgelin, maadaama madfacu uu yahay mid xoog badan. Dhinaca SSC dhankooda iyaguna waxay wataan ugu yaraan sida la xaqiijiyey laba kaare oo mid ka mid ah dhowaan ay kala wareegtay Somaliland, islamarkaana dib loo dayactiray, halka midka kalena uu asna shaqeynayo oo la howlgeliyey. Gaadiidka dagaalka marka laga soo tago, dhinacyadu waxay wataan afar madaafiic culus oo ay ka mid yihiin qoryaha hubiyaasha iyo sidoo kale qoriga loo yaqaano G30. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey xoogeystay dhinaca SSC madaafiicdaasi, iyagoo hubiyuhu uu ahaa mid saacadihii lasoo dhaafay laga soo daabulayay dhinaca Puntland. Ugu yaraan 8 hoobiye ayay heshay jabhadda SSC, halka dhinaca Somalilandna la xaqiijiyey in ay haystaan saddex ka mid ah qoryaha loo yaqaana G30-ka iyo sidoo kale hal hoobiye oo ah nooca fudud ee loo yaqaano 60 mm. Waxaa sidoo kale jamhaddu ay heshay sidoo kale hubka darandooriga u dhaca oo sugaga iyo qoryaha kale ee gaadiidka ku rakiban, Ayaa ah kuwo aada u badan. Waxaase saacadihii ugu dambeeyey soo ifbaxay tillaabo kale oo isbeddel ku sameysay guud ahaan xaalku sida uu ahaa, iyadoo weliba dhinaca tiknoolajiyadda la arkayay agab ku shaqeynaya oo ay adeegsanayso jamhadda SSC. Kadib markii Somaliland ay la timid diyaaradaha darooniska ee kaamirooyinka lagu xiro, islamarkaana lagu sahmiyo saldhigyada ciidanka iyo sidoo kale goobaha keymaha ah ama ayna suurtagal u ahayn in dadku ay galaan, khatara ka jira meelaha qaarkood, ayaa waxa ay ayana jamhadda SSC heshay qaar ka mida diyaaradahaas darooniska ah ee sahanka ku sameynaya saldhigyada ciidamada, sidoo kalena duubaya muuqaalada lagu ogaanayo khasaaraha ka dhashay weerar walba iyo madaafiic walba oo meel lagu tuuro ama halka laga soo tuurayo sida loo aqoonsado. Waxaa la xaqiijiyey in farsamo yaqaano la keenay, kuwaas oo ka shaqeyn doona darooniska basaaska ee ay adeegsan doonto jamhadda SSC, islamarkaana lagu sahmin doono buuraha iyo goobaha difaacyada ay ka dhigtaan ciidamada Somaliland. Sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada, waxaa diyaaradahan oo gaaraya ilaa saddex soo dejiyey ganacsatada Puntland, waxaana si toosa ay kaga yimaadeen dhinaca badda cas ee aagga wadanka Yemen. Waxaa loo adeegsan doonaa ku sahminta iyo sidoo kale la socsocodka ama la socodka dhaqdhaqaaqa ciidamada, iyadoo sidoo kale la duubayo xogta muuqaal ahaan khasaaraha ka dhashay gurmadka dagaalka iyo sidoo kale guud ahaanba baaxadda iyo xaddiga ciidamadu ay leeyihiin, gaadiidka dagaalka ay wataan, nooca ay yihiin ciidanku, inay yihiin dad deegaan ama dad maleeshiyaad ah ama ciidan dowladeed, iyo sidoo kale in la aqoonsado khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca, iyadoo daroonisku uu si gaara ula socon doono gaadiidka gurmadka degdega qaada oo laga ogaanayo khasaaraha soo gaartay dhinaca Somaliland. Arrintan ayaana noqotay tiknoolajiyadda walwalka badan horey ay uga qabeen dalalka qaarkood in Soomaalidu ay adeegsato, islamarkaana ay isku laayaan nidaam tiknoolaji ah iyagoo adeegsanaya, maadaama ay yihiin dad qabiil iyo sidoo kale qaabab kale oo hubaysan. Saacadihii ugu dambeeyana waxaa jiray culays iyo walwal xoogan, iyadoo la arkayo dad badan oo xagga sare fiirinaya, islamarkaana ka walwal qaba in ay la kulmaan muuqaallo ay duubaan diyaaradaha darooniska ee labada dhinac. Somaliland ayaa laba ka mid ah horey u geysay aagga magaalada Laascaanood kadib markii lagu tijaabiyey aagga magaalada Berbera, balse diyaaradaha nooca Somaliland ay adeegsanayso ayaa ah kuwo aada u waaweyn, islamarkaana loo adeegsan karo qaraxyo in lagu adeegsado ama lagu qarxiyo meel, maadaama 4 saacadood ay hawada ku jiri karaanna waa in ay leeyihiin khatar halis badan oo ku aadan in meelaha qaarkood haddii loo baahdo lagu damin karo ama lagu qarxin karo. Si walbaba ha ahaatee, saraakiisha ayaa waxay sheegeen SSC inay adeegsanayso basaas dhinaca cirka ah. Dhanka kale, waxaa jira tillaabo kale oo ay qaaday xukuumadda ama ciidanka SSC iyo taliskooda, iyagoo weliba gacanta ku dhigay koox basaasiina oo la shaqeynayay ciidamada Somaliland kana caawinayay dhinaca hogaaminta iyo dhanka kale barbartilmaameedyada ay ka dhigatay meelo kala duwan oo ka tirsan magaalada. Dhinaca kale, waxaa jira 8 qodobka la xiriira taakulada ciidamada oo u muuqata in markaan dhinaca SSC loo badinayo. Inkastoo xukuumaddu ay leedahay dhaqaale xoog badan, haddana Madaxweyne Muuse ayaa u muuqda in lacagta uu kayd ka dhiganayo, islamarkaana uunan si toosa ugu maalgelin hantida uu hayay, marka laga reebo 9 in laga sugayo taageero dirta koonfure iyo kuwa waqooyi. Dhinaca Somaliland, isbeddel ayaa lagu sameeyey talisyada ciidamada oo saacadihii ugu dambeeyey waxaa madaxweynuhu uu la wareejiyey, islamarkaana uu ku wareejiyey hogaaminta ciidamada intooda badan saraakiil kasoo jeeda beesha Habar Jeclo oo horboodeysa dagaalka, kuwaasoo loo aqoonsaday inay yihiin mujaahidiinta Somaliland difaaceeda ku qoran. Waxaa laga wareejiyey talisyada iyo howlgelinta ciidankaba saraakiisha kasoo jeeda beelaha kale ee Garxajis iyo sidoo kale Habar Awal iyo beelaha kale ee dega Somaliland, waxaana si toosa hawsha ula wareegaya saraakiil kasoo jeeda gobolada ay degto beesha Habar Jeclo, sida ay xaqiijiyeen. Dhinaca kale, Madaxweyne Muuse iyo sidoo kale Somaliland guud ahaan waxay dareentay in gacantooda ay ka baxday beesha Jaamac Siyaada Dhulbahante oo la filayay in ay martigeliso shir dib u heshiisiineed oo la iskugu yimaado, xalna loogu raadiyo colaadda Laascaanood, iyo sidoo kale in beeshu ay diiday in Yagoori ay degaan ciidamo Somaliland Oo ka socda dhinaca Somaliland, islamarkaana fariisin aaggaasi ka samaysta, iyadoo beeshu sheegtay in haba yaraatee aynan ogolaan doonin in deegaankeeda ay degaan ciidamo ka socda dhinaca Somaliland. Macadda arrintani sida ay noqon doonto iyo qaabka ay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay u wajihi doonto inay xoog ku maquuniso beelahaasi iyo sidoo kale in ay samayso nidaam kale oo wadahadal oo ay ku raadinayso in ay hesho magaaladaas fariisina ay ka samaystaan ciidamada Somaliland. Muuqaalka sheergaree, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Darooniska dhinaca basaaska ee labada dhinac ay adeegsanayaan khatar nooceeya ayuu u keeni karaa Soomaalida? Nabadgelyo.